Waxaan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warar deg dega oo haatan la soo gaaray ayaa sheegaya ururka Xisbullah inay dukhaymo culus ka geysteen waqooyiga Israa'iil, kuwaasoo sababay khasaare naf iyo maala. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka degdega ee ka imaanaya Israa'iil. Nin ayaa toorey ku weeraray koox Israa'iiliyiina, waxaana lagu soo warramayaa lix qof haatan inay dhaawac yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa weerar afka oo culus ku qaaday Israa'iil, isla mar ahaantaasna ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Mid ka mid a ra'iisul wasaareyaashii hore ee Israa'iil soo maray ayaa si weyn ogaga digay weerar lagu qaado ceelasha shidaalka ee dalka Iiraan iyo weliba nuclearkeeda. Waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal idinku soo foodle goordhow, diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku bilownay magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil ayaa ciidamada ururka Xisbullah ay ku weerareen daqiiqadihii lasoo dhaafay 40 gantaal oo kala duwan. Waxaana lagu soo warramayaa gantaalada qaar ka mida, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiintu, in qaarna laga hortegay, in fara badan oo kalena ay u duseen taargetkoodii ama meeshii yoolkooda uu ahaa. Korontadii ayaa haatan ka maqan deegaankaas oo dhan. Isla mar ahaantaasna waxaa lagu soo warramayaa laba qof inay dhaawac ka soo gaaray, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Waa war degdega, waxa haatan laga ogyahay waa intaasoo keliya. Dhinaca kale daawadayaal, Israa'iil waxaa lagu warramayaa mid ka mida magaalooyinkooda weerar loo adeegsaday midi in lix qof lagu dhaawacay. Labadaa war si deg dega ayay haatan noo soo gaareen. Wixii kusoo kordhana daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Mana aha dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya kan oo keliya. Deegaanka Nakura la yidhaahdo ayaa waxaa ka socda dagaal ba'an oo hub halisa la isku adeegsanaya labada dhinacba, oo ilaa iyo haatan socda, ilaa shalay gelinkii dambena soo bilowday, welina si xawaare xoog badan ama xawli xoog badan ku socda, sida markaas warbaahin kala duwan ay qorayso. Wixii kusoo kordha daawadayaal dagaalka qeybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahda. Haatanna madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu Israa'iil ku eedeeyey xilli uu ka khudbeynaya baarlamaanka in ay Israa'iil tahay, ayuu yiri, wuxuu yidhi Israa'iil waa urur argagixisa, waa organisation argagixisa ayuu yidhi. Isla mar aha wuxuu yidhi Zionistka ama Sahyuuniyaddu waa argagixiso ayuu yidhi, organisation ah. Waxa uuna eed iyo cambaareyn weyn dusha ugaga tuuray wadamada reer galbeedka oo ayagu markaa hiil iyo hooba la garab taagan. Haddaba daawadayaal, ma aha markii koowaad ee madaxweynaha dalka Turkigu uu weerar afka oo noocan oo kale ku qaado, laakiin dagaalka bilowgiisii iyo dhexdiisii Gaza ka socda ayay ahayd dhowr jeer markii uu adeegsaday Israa'iil uu ugu yeeray inay tahay markaas argagixiso. Waasuu hadalka u dhigaya. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, waxaa muuqata in madaxweynaha dalka Turkiga uu aada ugaga dhiidhinayo xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, meesha madaxda Carbeed hadalkooda iyo dhaqankooduba uu ka duwan yahay isaga. Haddii aynu intaas ugaga gudubno daawadayaal wararka degdega, haatan waxaynu u gudbaynaa dulucda barnaamijkeena. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert, oo 2006-dii ilaa 2009-kii ra-iisul wasaare Israa'iil ka ahaa, ayaa saxaafadda la hadlay. Madaxda Israa'iiliyiinta ee horena waxay isku khilaafsan yihiin, gaar ahaan ra-iisul wasaareyaasha, sida loo wajahayo Iiraan. Iiraan ma aha waddan sahlan. Shantan qodob oo ay hadalkii isagu uu jeedshay aynu ka soo xiganay ee saxaafaddu waraysi ay la yeelatay, daawadayaal laga guddooma. Waxa uu yidhi waa marka koowaad halis weyn ayay leedahay ayuu yidhi haddii dowladda Iiraan ceelasheeda shidaalka.
Aynu bartilmaameedsano oo arrintaa wuxuu arkaa xiniye iska taabasho, oo waxa uu yidhi waa lafdhabarta dhaqaalaha Iiraan. Dhaqaalaha Iiraan meeshuu ku tiirsan yahay waa ceelasha shidaalka, inaan loo dhowaanin ayuu soo jeedinayaa, laakiin cabsi iyo walwal ayuu qabaa. Qaybta dambe noo imaan doonta. Nuclearkeedana warkeedaba daa, ayuu yidhi. Waa qodobka koowaade. Waxa uu yidhi haddii Iiraan aynu weerarno, ayuu yidhi, waxa ay ooda ka soo qaadaysaa wax allaale iyo waxa ay hub haysato, hubkeeda oo dhan ayay ooda noogaga soo qaadaysaa. Laba, waxa uu yidhi waa xiniye iska taabasho nuclearkeeda iyo weliba ceelasheeda shidaalka oo la weeraro. Saddex, waxa uu yidhi Iiraan oo la weeraro shidaalkeeda iyo nuclearkeeda, waxaa ka dhalanaya shidaalka dunida oo qiimihiisu uu cirka isku shareero, taas oo saameyn toosa ku yeelanaysa xiriirka Israa'iil iyo u dhexeeya Maraykanka, ayuu yidhi, maadaama Joe Biden xisbigiisa Democratka election ama doorasho aad iyo aad iyo aad u adag ay kusoo food leedahay, isaguna Israa'iil muddo dheer uu naas nuujinayay. Waxauna ka digay labadaas goobood oo la weeraro halista ay leedahay. Hadalkiisi asagoo kusii socda, saddex, waxa uu yidhi Israa'iil haddii ay Iiraan weerarto oo ceelasha shidaalka iyo nuclearkeeda la weeraro, dhibaatada kale oo ka imaan kartaa ma aha mid annaga weerar noogaga imaato toos ah oo dhibaato fara badan dhaliya oo keliya ma ahan, balse Iiraan waxa ay weeraraysaa, ayuu yidhi, xarumaha militariga ee wadamada Golfka ku yaala ee markaas reer galbeedku ay leeyihiin ee markaa Israa'iil taageera ayay weeraraysaa. Oo mar kale waxa uu hoga tusaaleynayaa khatarta iyo halista ka dhalan karta Iiraan oo diyaaradaha lagu weeraro iyo ceelasheeda shidaalka oo la weeraro iyo si kastaba loo weeraraba. Waxa uu yidhi marka loo eega, buu yidhi, Lebnaan iyo Gaza dagaalka aynu kula jirno way ka duwan tahay, ayuu yidhi, Iiraan oo la weeraro, oo Iiraan waxa ay leedahay saamayn caalamka oo dhan ah oo la weeraro iyo falcelin halisa oo ka dhalanaysa. Iiraan yaan lagu degdegin, ayuu leeyahay. Hadalkiisii ayuu sii wataa. Waxa uu soo jeedshay Iiraan in la weeraro, laakiin la weeraro, ayuu yidhi, xarumaheeda militariga ee dalkeeda qeybihiisa kala duwan ku baahsan. Taasina waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, fariin inaanu Israa'iil Iiraan gaarsiinay ah in aynu markaas aynu target garayn karno, beegsan karno meel kasta oo ka mid a xarumaheeda militariga oo Israa'iil ay awooddaa leedahay, ayuu yidhi. Intaas ayaa fartiin ugu filan, laakiin ceelashan shidaalka oo idiin muuqda ka leexda, ayuu yidhi, Iiraan ay leedahay. Nuclearkana warkiisa daa. Nuclearka muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi nuclearka oo weerar lagu qaado, ayuu yidhi, waxa ka dhalanaya hubka casriga ee Iiraan ay haysato oo dhan in ay markaas ay nala beegsato oo markaa halis annagu aanu galno. Iiraan waxaa lagu soo warramayaa, daawadayaal, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo arrimaha militariga, Iiraan hubkeedii halista ahayd weli halow maysan oranin, kayd bay ugu jiraan, ayay leeyihiin dadka ka faallooda. Waxa uu yidhi nuclearka Iiraan oo la weeraro ma muuqata, ayuu yidhi, in miro laga dhalin karo oo markaas la beegsan karo, oo su'aal ayuu gelinayaa. Sababtuna waxa ay tahay, waxa uu leeyahay nuclearka Iiraan waxa uu ku yaalaa dhulka hoostiisa, in la gaari karana lama hubo. Riskiga intaa la eg waa inaanaan qaadanin haddii aan nahay Israa'iiliyiin. Waa ra-iisul wasaare hore, dagaalo kasoo qeyb qaatay, asagoo askari ahaa, xog ogaal ah. Waxa uuna ka digayaa xaaladda imaan karta Iiraan oo nuclearkeeda la weeraro. Waxa uu yidhi waa big mistake, waa khaladkii ugu weynaa oo Israa'iil ay ku kici karto Iiraan nuclearkeeda in la weeraro. Haddaba daawadayaal, jariiradda New York Times ayaa laftigeedu waxa ay qortay in ay haatan Israa'iil ay istustay, xisaab isku dhufsatay ah inaan nuclearka la weerarin iyo ceelasha shidaalka, laakiin la weeraro, ayay yidhaahdeen, xarumaha militariga ee kuwa sirdoonka amase hoggaanka sare Iiraan ee Shiicada ah, in markaa xarumahooda waaweyn la weeraro. Arrimahaas ayay Israa'iil rogaysaa, laakiin waxa ay Israa'iil ay ka wala aysan ku dhiiranayn ama aysan haatan doonaynin inay weerarto, ayuu yidhi, nuclearkeeda in Iiraan la weeraro haatan ma muuqata, ayay jariiradda New York Times ay leedahay. Iiraan waan usoo noqonaynaa, daawadayaal, balse haddii aynu tagno waqooyiga Gaza, xaafadda Jabaliya iyo weliba Shujaaciya oon horey uga soo warranay oo dhaca waqooyiga Gaza, ayaa lagu soo warramaya ciidamada Israa'iiliyiintu weerar ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay inay dad fara badan halkaa ku laayeen. Hal qoys oo ka mida sagaal qof ayay ka dileen. Waa qoys qura oo aan xabado ka harin, sagaal qof ayay hal qoys ka dileen.
Dadkuna waxa ay kusoo qulqulayaan ayaa la leeyahay markaas bartamaha Gaza iyo Daarulbalaax ayay kusoo qulqulayaan. Xaalad adag ayaa halkaa ka taagan, dad fara badan in lagu laayay ayaa muuqato. Wadada weyn ee Salaxadiin Road la yiraahdo ayay dalku ku qulqulayaan, laakiin xaafadda Jabaliya waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iiliyiintu cid allaale iyo ciddii dhaqaaqdaba ay tooganayaan, qofkay doonaan ha aadaan tooganayaan, sida Aljaziira ay qorayso. Hagaag daawadayaal, weli Iiraan ayaanu ku guda jirnaa iyo ceelasheeda shidaalke. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas ayaa waxa uu sheegay, ogaga digay, actually hadalkiisa sidii aynan oo akhrino weeye. Waxa uu yiri, waxaa la yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas ayaa oga digay xukuumadda Sahyuuniyadda ah in aysan weerar ku qaadinin meel ka mida dalka Iiraan, haddii ay ku qaadana ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo aad iyo aad iyo aad u adag. Awood wax allaale iyo waxa aynu leenahayna aynu oodooga soo qaadino. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan weli Brit Somali TV. Waxaynu idinku dhiirigelinaynaa dadkiina aan weli rukumanin channelkan Brit Somali TV inaad rukumataan, saan idinka waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faalno meel kastoo aad dunida ka joogtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.